Wanaagsan daawadayaal, in badan waxaynu ku aragnay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah qisooyin laga warinayo qoomam horey u jiray iyo nebiyadooda. Qiso kasta oo qoom ku saabsanna way ka duwan tahay kuwo kale. Qoomamka in badan looga qisooday Qur-aanka Kariimka ah waxaa ka mid ah qoomu Caad, laakiin in yar oo naga tirsan ayaa og ama inta ay maqleen weli xasuustoodii aan ka bixin in qoomkaasu nebigii loo soo diray uu ahaa Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Haddaba qisada Nebi Huud maxay ahayd? Sidee buu u wajahay in uu fariintii Eebbe gaarsiiyo qoomkiisa reer Caad? Sidee bay uga falceliyeen? Gebagabaduna maxay noqotay? Muuqaalkan kooban ayaan uga hadli doonnaa jawaabaha su-aalahaasi ka dhalanaya, laakiin inta aan kuu bilaabin ka hor, fadlan haddii uusan channelka kuu rukumanayn, hadda rukumo adiga oo mahadsan. Warbixintana like noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Marka hore, Nebi Huud nabadgelyo korkiisa ahaatee abtiirsimadiisa waa laysku khilaafaa. Waxaana jira laba aragti oo tan koowaad ay dhahayso Nebi Huud abtirsimadiisu waxay ahayd Huud ibnu Shaalikh ibnu Arfakshad ibnu Saam binu Nuux, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, ayada oo aragtida labaadna ay dhahayso abtirsimada Nebi Huud waxa ay ahayd Caamir ibnu Shaalikh ibnu Arfakshad ibnu Saam ibnu Nuux. Waxaanu ka soo jeedaa qabiilka Caad ibnu Caws ibnu Saam ibnu Nuux, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Reer Caad waxa ay degganaayeen dhul u dhow bad lana dhaho Shaxti, dhinacna ku haya webi la dhaho Makhiid. Waa deegaanka Axqaaf oo u dhexeeya Cumaan iyo Xadarmuudka Yeman. Reer Caad qomankii kale waxa ay uga duwanaayeen qaabdhismeedka jirka xagga dhirirka iyo xoogga. Reer Caad waxa ay ahaayeen dadkii ugu waaweynaa xagga dhirirka iyo xooggaba, waxayna dhisan jireen guryo waaweyn oo aad u dhaadheer, iyaga oo ula jeeday faan iyo isla weyni. Waxaa jiray laba Caad. Tan koowaad waa caadda uu Eebbe ku tilmaamay Iram iyo caadda labaad. Eebbe waxa uu reer Caad ku manaystay hanti fara badan iyo dalagyo kala duwan, taas oo ka dhigtay in ay ahaayeen dad hodan ah oo aan culays dhaqaale la kulmin. Halkii ay nimcadaasi Eebbe uga shukrin lahaayeen, waxa ay gacantooda ku samaysteen sanamyo ay ilaah ka dhigteen oo ay Eebbe sukadiisii caabudaan. Caadda hore waa qoomkii ugu horreeyey ee caabudo sanamyo iyo ilaahyo ay samaysteen kadib qoomkii Nebi Nuux oo ay duufaantu qarqisay. Reer Caad waxa ay lahaayeen sanamyo fara badan, kuwa ugu caansanna ay yihiin Sad, Samuud iyo Hir. Marka ay gaaloobeen kadib, waxaa Eebbe naxariistiisa uu u soo diray nin walaalkood ah oo la yidhaahdo Nebi Huud, wuxuuna amray sidii nebiyadii oo dhan ay fari jireen qoomamkooda, waa in ay Eebbe keligiisii caabudaan kana tagaan sanamyada iyo tamaasiisha ay gacmahoodii ku samaysteen. Nebi Huud waxa uu faray inaanay Eebbe cid kale la wadaajin, laakiin way ka diideen, islamarkaana ugu jawaabeen in uu yahay nin xanuunsan oo carada ilaahyadoodana ay ku dhacday. Qoomkii Caad way kibreen oo isweynaysiiyeen, moodeenna in ay yihiin dowladda ugu xoogga weyn dunida wakhtigaasi, ayaga oo ilaaway in Eebbihii abuuray uu ka xoog weyn yahay. Nebi Huud waxa uu xasuusiyey nimcooyinka Eebbe ku manaystay ee uu u sahlay in ay dhistaan qasriyo iyo guryo aan baahi u haynin in ay dhistaan dhisma ahaan, yacni wax ka badan baahidooda in ay dhistaan, ayagoo aad moodid in ay adduunyada ku waarayaan. Kibirkoodu waxa uu gaarsiiyey in ay cid kasta oo ka awood yar ay u awood sheegtaan, sida iminka ka dhacaysa dunida. Dowladaha xoogga leh kuwa ka awoodda yar ayay ku itaalsadaan, waxayna ilaaween Eebbihii abuuray in uu ka xoog weyn yahay. Qoomkii Caad waxa ay caadaysteen gaalnimada, kuna dhaheen addoonkii Eebbe ee Nebi Huud, kuma rumaynayno, kamana tegayno sanamyada aan caabudno. Waxay isweydiiyeen sidee ku dhici kartaa in Huud uu ku dhiirado in uu si cad wax uga sheego ilaahyadeenna, oo ay ula jeedaan dhagxaantii ay gacantooda ku qoreen oo ku farsameeyeen. Waxay istuseen in Nebi Huud uu gef bareer ah u geysanayo iyaga iyo sanamyadoodaba. Qaarkood ayaa Nebi Huud nabadgelyo dushiisa ahaatee ku tilmaamay qof waalan oo aan kala aqoon jidka toosan iyo kan qalloocan. Kuwana waxa ay tilmaameen qof dulmi badan inuu yahay oo cibaadadooda ku gardarooday, islamarkaana ay qasab tahay in la iska dhiciyo isaga iyo intii rumaysnaydba. Nebi Huud ma joojin dacwadiisa iyo fariintii uu Eebbe ka waday. Habeen iyo maalin ayuu si joogta ah ugu yeereeyey qoomkiisa, laakiin reer Caad waxa ay cariyeen Eebbe oo dhaheen, haddaad cadaab hayso nagu soo daa. Waxayna dalbadeen ciqaabta iyo carada Eebbe. Intaas kadib markii Nebi Huud uu ka quustay, waxa uu Eebbe ka baryey in uu u gargaaro isaga iyo inta raacsanba. Eebbena waxa uu u ballanqaaday in uu badbaadinayo intii isaga jidkiisa diidayna ay sida ugu dhow uga shallayn doonaan ama qoomamayn doonaan. Qoomkii Caad waanadii Nebi Huud calayhi salaam waxba kama qaadan, mana aysan rumayn maalinta qiyaamaha, balse waxa ayba dhaheen waxaa kala fog adduunyada iyo in la isa soo saaro.
Muddo kadib waxaa ku dhacday caradii Eebbe oo waxaa indhaha loo saaray abaar kulul oo roob la'aan ah. Waxa ay soconaysay muddo 3 sannadood ahayd. Waxaa guray webiyadii, cuntadiina way yaraatay, gaajadii iyo baahidiina way badatay, waxaana asiibay ciqaabkii Eebbe. Abaartii markii ay hayn kari waayeen ayay baryeen sanamyadooda ayaga oo weydiisanaya roob iyo biyo. Kadib waxa ay maqleen dhawaaq iyo cod xagga sare oo leh kala doorta daruuraha. Daruurahaasi oo midabyadoodu ay kala duwanaayeen. Mid waxa ay ahayd caddaan, midna casaan ama gaduud, ta saddexaadna daruur madow. Waxay markiiba doorteen daruurta madow, ayagoo islahaa way biyo badan tahay. Kadib way farxeen oo waxay isdhaheen, ilaahyadii sanamyada ahaa ayaa idinka ajiibtay ducadii iyo baryadii aad bariseen. Laakiin waa halkii ay mushkiladdu uga bilaabatay. Isla markiiba gabar ayaa dareentay in aanay waxani ahayn daruur caadi ah oo ay tahay halaagooda. Markii ay arkeen in roobkani uu wato dabaylo iyo dhaxan daran, ayay ku yaaceen guryahooda. Waa dabaylo iyo duufaano aan jirin wax reebi kara, taas oo kala jaraysay madaxa qofka iyo jirka intiisa kale. Duufaantaas waxa ay socotay, sida ay culimmadu sheegto, muddo 8 maalmood ahaa. Sidaas ayaana dhammaantood lagu baabi'iyey oo ay ku le'deen. Hal qof oo iyaga ka tirsanna nolol kuma harin. Eebbe waxa uu adeegsaday mid ka mid ah ciidamadiisa oo ah dabayl, duufaan iyo dhaxan, waxayna afgembisay reer Caad. Guryahooda iyo qasriyadii waaweynaa dhammaan waa la baabi'iyey muddadaasi kooban gudaheed. Xooggii ay sheegan jireen iyo hantidii ay ku faani jireenba si fudud ayaa lagu tirtiray. Dhanka kale, Eebbe waxa uu badbaadiyey Nebi Huud, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, iyo intii rumaysay fariintiisa, kuwaasoo nolosha baaqi kusii noqday. Taasi waa qisada reer Caad oo nebigii loo soo dirayna ahaa Nebi Huud, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaanu rajaynaynaa in qisadan ay wax badan idinku soo kordhisay, islamarkaana idin xiise gelisay. Fadlan, haddii ay ku xiisegelisay warbixinta, waxaanu kaa codsanaynaa in aad like noo saartid si aanu u aragno inta qof ee danaynaysa warbixinnada caynkan oo kale ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa in aad daawateen muuqaalkan. Insha Allah waxaynu soo bandhigi doonnaa muuqaalo kale oo aanu isleenahay ugu yaraan daawadayaashiina wax uun way kusoo kordhin karaan oo xog, faham iyo aqoon ah ama madadaalo ayay u noqon karaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.